Dhammaadka dagaalka labaad ee adduunka 1945-tii waxaynu aragnaa duuliyo diyaaradeed oo lagu magacaabo Tsukishima, una dhashay waddanka Jabaan. Waxuuna diyaaradii kusoo dejinayaa jasiirad yar oo ku taala badda Basifiga, wuxuuna u imaanayaa injineer goobta ku sugnaa, kana codsanaya inuu u sameeyo diyaaradda. Tsukishima waxa uu xoogaa nasiinaha u aadaya xeebta, wuxuuna ku arkayaa kalluumo dhintay, waana uu kasoo laabanayaa. Habeenkii marka la gaaro waxaa yeeraya seeriga. Dhammaan kooxdii mekaanikadana waa ay isdiyaarinayaan, waxayna arkayaan goosiilaha oo kasoo dhex baxaya badda, waxauna kusoo qaadayaa weerar oo uu leenaya dhammaan kooxdii. Tsukishimana waxa uu noqonayaa dhaawac fudud, wuxuuna aroortii marka uu soo kaco arkaya dhammaan kooxdii oo laatay marka laga rabo midkii ugu sarreeyey. Muddo kadib Tsukishima ayaa dib loogu soo celinayaa Tokyo, isaga iyo inta ciidan ee kale ee badbaaday. Markii uu gurigiisii kusoo laabtayna waxa uu arkayaa in dhammaan magaaladii burburtay kadib gantaaladii nukliyeerka ee lagu garaacay Nagasaki. Waxaa halkaasi uu ku arkayaa dariskiisii oo ku faraxsan inay nolol ku aragtay, waxayna u sheegaysaa in dhammaan dadkii ay dhinteen, uuna xataa ku jiro wiilkeedii, waxayna aada uga xun yihiin xaaladda ay wajahayaan ee quusta ah. Waxa uu Tsukishima arkayaa gabadh ay ceyrsanayaan ciidanka oo wadata ilmo yar, waxayna u dhiibaysaa Tsukishima ilmihii yaraa oo ay kasii cararaysaa. Isagoo la yaaban halka uu ilmaha geeyo, dib ayay ugu soo laabanaysaa oo ay ka qaadanaysaa ilmaha yar, waxayna u sheegaysaa in ilmahan uu ka haray reerkiisii oo wada dhintay, ayna hadda iyadu korsanayso. Waxayna u sheegaysaa in lagu magacaabo Nowri, wayna isu soo raacayaan. Habeenkii marka la gaaro waxay Nowri ku hoyanaysaa guriga Tsukishima maadaama aysan haysan hoy, waxayna karinaysaa cunno, waxayna Tsukishima u sheegaysaa inay inanta yar ay uga dardaarmeen waalidkeeda. Tsukishimana waxa uu garwaaqsanayaa inay Nowri tahay qof fiican, wuxuuna go'aansanayaa inuu ilmaha la koriyo. Waxa uu maalinimadii raadsanayaa shaqo. Dariskiisa ayaa weydiinaya cidta ay tahay naagtan iyo halka ilmaha ka keentay, isna wuxuu ugu jawaabayaa ma garanayo. Labadoodii waxay ahaayeen kuwo si fiican isku fahmay. Maalin maalmaha ka mid waxaa Tsukishima u imaanaysa bashqada ay ku jirto warqa shaqo oo dowladda uga timi, taasoo la macnaya inuu hadda shaqo helay. Shaqadu waa inuu badda kasoo ururiyo babooyin, uuna qaadanayo lacaga badan. Nowri arrinkaas way kasoo horjeedaa maadaama shaqadaasi ay tahay mid halisa, laakiin Tsukishima wuxuu u arkaa fursad, wuxuuna maalintii xigtay u kala hayaa siduu shaqadaasi usoo qabto. Wuxuuna arkayaa in dowladda shaqada loo adeegsanaya aysan ahayn mid horumarsan, wuxuuna dareemayaa in dowladda ay midaasi ku khiyaamayso, naftooduna halis ku jirto. Way israacayaan kooxdii oo dhammi se usoo burburiyaan bambooyinka badda ku jira. Wuxuuna la kulmayaa dhakhtar lagu magacaabo Yam oo ah madaxa howlgalka, una sheegayaa in shaqada u taala ay tahay inay burburiyaan 60,000 oo miino. Waxay bilaabayaan shaqadii oo ay xar kusoo jiidayaan bambada, kadibna rasaas ay ku qarxinayaan. Habeenkii marka uu guri kusoo laabtay waxa uu ku riyoonayaa dhacdada filimka bilowgiisa, waxaase dejinaysa Nawri. Bishii Luuliyo 1946-dii waxay kooxdii qarxiyeen bambadii ugu weyneyd ee ay heleen, waxayna sababaysaa in gooslihii uu soo kaco. Sanad kadib cunugtii yareyd waa ay weynaatay, waxayna jirsatay 1 sano iyo bar, waxaana loo bixiyey Akiko. Halka Tsukishimana uu shaqadii sii watay, waxauna helay lacag fiican, waxayna ku dhistay guri. Maalintii xigtay waxaa soo booqanaya Tsukishima asxaabtiisii, wayna wada sheekaysanayaan, waxayna kula talinayaan inuu guursado Nowri maadaama ay tahay gabar fiican. Mar qura waxaa faafaya warar sheegaya inuu soo kacay gooslihii. Kooxdii oo dhammina waxay u dhaqaaqaysaa badda, waxayna arkayaan markab uu 1945-tii burburiyey gooslaha. Midaasna waxay argagax ku abuuraysaa kooxda, una tilmaamaysaa awoodda uu leeyahay gooslaha haddii uu soo kaco. Tsukishima waxa uu arkayaa kalluun biyaha dul sabeynaya, midaas oo muujinaysa in mardhow uu soo bixi doono goosluhu. Mar qura waxaa soo baxaya kalluumo badan oo sabeynaya, wayna garowsanayaan inuu soo kacay gooslihii, waxayna dhammaantood isku dayayaan inay ka baxsadaan gooslaha, laakiin aad ayuu ugu soo dhowaanayaa. Tsukishimana waxa uu ku tuurayaa bam, kadibna ku qarxinaya. Midaasna waxay u geysanaysaa dhaawac xun, laakiin ma uu dhimanayo. Waxaana mar kale kusoo qaadaya weerar, waxaase kooxdii kasoo gaaraya ciidanka Jabaan oo qarxinaya gooslihii, laakiin gooslihii weli ma uusan dhimanin. Waxauna weerar kusoo qaadaya maraakiibta ciidanka Jabaan oo isku dayaya inuu burburiyo, balse waxaa lagu dhufanayaa bam nuclear. Dhanka dhakhtarkan waxaan aragnaa Tsukishima iyo asxaabtiisii oo ka badbaaday musiibadii dhacday, inkasta ay u sheegayaan war dhaxdin leh Tsukishima oo ah inuusan dhimanin gooslihii. Habeenkii marka la gaaro waxa uu Tsukishima kusoo laabanaya guriga, waxayna Nowri ka codsanaysaa inuu u sheego waxa ka khaldanaya uu la murugaysan yahay. Isaguna wuxuu u sheegayaa xaaladii hore uga soo qabsatay gooslaha iyo weyntii asxaabtiisii mekaanikada, waxayna Nowri u sheegaysaa inuu usoo ergado asxaabtiisii uuna dilo gooslahaas. Waxaan aragnaa mid ka mid a maraakiibta ciidanka oo ogaatay halka uu ku jiro gooslaha. Isla markiiba gooslihii ayaa xariga soo raacaya. Dhammaan ciidankiina waxay isku diyaarinayaan inay wajahaan gooslaha, waxayna ka duqeynayaan afar jiho. Seeriga digniinta ayaa lagu wargelinayaa dhammaan dadka magaalada ku nool, waxaana loo sheegayaa in gooslihii uu kusoo wajahaya magaalada. Isla markiiba waxa uu gooslihii soo gaarayaa magaalada, wuxuuna burburinayaa wax kasta. Nowri waxay isha ku dhufanaysaa gooslaha, wayna ka argagaxaysaa. Gooslihii oo qaylinayana waxa uu burburinayaa tareemada, dhismayaasha iyo wax walba oo ka hor yimaada, ilaa markii dambe uu ka qaadayba tareenkii ay saarnayd Nowri. Waxayna Nowri iska soo tuuraysaa tareenka oo ay ku dhacaysaa badda. Nowri waxay kasoo baxaysaa badda, waxaana kasoo kaxaynaya goobta Tsukishima.
Askarta Jabaan ayaana hubkoodii oo dhan ku qaraacaya gooslihii, midaas oo saahid uga xanaajinaysa gooslaha, wuxuuna mar qura si caro leh u burburinayaa ciidamadii. Nowrina waxay tuuraysaa Tsukishima, waxaana iyada qaadanaya mawjad xoogan. Tsukishimana waa uu soo kacaya, wuxuuna garowsanayaa inay dhimatay Nowri. Gooslihiina waxa uu dhaqaaqayaa dhinaca xeebta. Qolyihii caafimaadka ayaana goobta imaanaya, iyagoo tilmaamaya inay dacdadii maanta ay ku dhinteen 30,000 oo qof, ayna ku burbureen dhismayaal badan. Tsukishima waxa uu aadayaa guriga, dhammaan dariska iyo asxaabtiisa ayaana uga tacsiyeelaya. Taliyihii howlgalka ayaana ugu baaqaya Tsukishima inuu kusoo biiro howlgalkii ugu dambeeyey lagu qaadayo gooslaha. Dhammaan saraakiishii ugu sarraysay ee howlgalka ayaana la isugu yeerayaa, waxaana loo sheegayaa qaabka howlgalka uu u dhici doono, waxaana la qorsheynayaa qaab saynisa in lagu soo afjaro gooslaha. Marka goowaad waa in loo jiido gooslaha halka hoose ama badda gunteeda hoose ku 500 oo mitir, kadibna lagu qarxiyo bam weyn. Hadduu isku dayo inuu gunta badda kasoo baxana, lagu dhufto bam weyn. Haddii aysan shaqayn qorshaha koowaadna, waxaa loo gudbayaa qorshaha labaad oo ah in marka loo jiido gooslaha gunta hoose lagu qarxiyo bambooyinka gunta hoose ee badda ku diyaarsan. Dhammaantoodna way isku waafaqayaan. Tsukishima iyo asxaabtiisii oo wada cunteynaya, dhakhtarka ayaa kooxda u sheegaya in hadda loo baahan yahay duuliye aad u fiican si kor looga duqeeyo, iyo sidoo kale mekaanig wanaagsan oo diyaariyo diyaarad fiican. Tsukishima ayaana u dhaqaaqaya markuu hadalkaa maqlay inuu raadiyo saaxiibkiisii mekaanikada ee ay ka wada badbaadeen goosiilaha filimka bilowgiisa, waana uu helayaa, una sheegayaa in hadda uu haysto fursad uu ugu argudi karo saaxiibadiisii mekaanikada, waana uu aqbalayaa oo uu bilaabayaa diyaarinta diyaaradda. Sidoo kale waxaynu aragnaa dhakhtarkii oo soo ururiyey hub aad u fara badan oo qaybta hoose ee biyaha loo diyaariyey la geliyo. Dhowr maalin kadib sidoo kale waxaa la dhammaystirayaa diyaaraddii. Tsukishima ayaa u imaanaya cunugtiisa yareed, isagoo habeenkaa la seexanaya, aroortiina uga tegaya bashqad. Waxauna aadayaa shaqadii howlgalka, waxauna u imaanayaa diyaaraddii oo diyaarsan. Waxuu gacanta markaasi ku hayaa sawirada Nowri, inanta yar iyo asxaabtiisii, wuxuuna isku diyaarinayaa howlgal uu rajaynayo inuusan kasoo noqonayn. Inanta yareed bashqadii aabaheed uga tegaya waxay u keenaysaa dariska. Markay kala furtayna waxay ku arkaysaa warqad iyo lacag, wuxuuna kula dardaarmayaa inuu u koriso cunugtiisa. Daqiiqadahaas waxaa bilaabanaya howlgalka. Ciidanku waxay biyaha gelinayaan luluba qaylinaysa, qayladaasna waxay dhibaysaa goosiilaha. Tsukishimana waxa uu kicinayaa diyaaraddii. Waxaa soo kacaya sidoo kale goosiilaha. Tsukishimana waxa uu jahwareer ku ridayaa goosiilaha ilaa uu ka keenay badweynta iyo halkii uu qorshuhu ku diyaarsanaa. Dhammaan kooxda masaa'id ay ugu farxayaan sida uu hasha u gutay Tsukishima. Goosiilaha marka uu arkay maraakiibta ciidanka, waxau bilaabayaa inuu iftiinka soo daayo si uu qarxiyo maraakiibta. Isla markaaba waxaa loo jiidayaa goosiilihii gunta hoose ee badda 1500 oo mitir, waxaana lagu dhufanayaa gumbooyinkii. Laakiin kooxdii waxay ka waleelaysaa in midaasi aysan weli dilin goosiilaha, waxayna noqonayaan kuwo niyajaba iskula diyaariya dhimasho. Mar qurah waxaa soo weeraraya goosiilaha Tsukishima oo diyaaradda ku wada bam xoog badan, wuxuuna af ka gelinaya goosiilihii oo barti ku qarxinaya kuna dilaya. Dhammaan saraakiisha waxay saraa u saarayaan halyeega Tsukishima. Tsukishimana ma uu dhiman, wuxuu goosanayaa baarashuudka, wuxuuna kusoo laabanayaa markabka. Waxa uu la kulmayaa saaxiibkiisii mekaanikada oo ay aad uga faraxsan yihiin inay ka argudsaneen goosiilaha. Waxaa sidoo kale u imaanaysa dariskiisii oo ilmihii u wada, waxayna u sheegaysaa in Nowri weli nooshahay oo dhakhtar ku jirto. Tsukishimana wuxuu si degdeg u aadayaa isbitaalka kuna arkayaa Nowri. Tsukishimana aad ayuu ugu farxayaa. Filimkana halkaas ayuu kusoo dhammaanaya. Waad ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshaan like saarkana madaqa asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.